Gudoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta si mugle loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo dhoweynta gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo wafdidiisa oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeyo ayaa ay dadweynihii soo dhoweeyey isugu soo biyo shubteen xarunta dhexe ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Burco, halkaasi ay khudbado kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbigu.
Somaliland ha midowdo. Cadaalad iyo daryeel baynu u baahannahay, isbeddel baynu u baahannahay, sixir bararka in laynaga biyaynu u baahannahay, musuq maasuqa in la cidhibtiraynu u baahannahay. Intaaba maanta waxaynu haynaa dawadiisii, murashaxeennii madaxweynaha, mudane Injineer Faysal Cali Waraabe. Insha Allaahu tacaalaa gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Halkani waa Burco, halkani waa Burco. Dhammaan waxaannu u sheegaynaa cid kasta oo taageero bidaysa inay Burco ka heli doonto inuu xisbiga UCID la wareegay taageeradii iyo cududdii iyo dhallinyaradii iyo maskaxdii iyo haweenkii gobolka Togdheer.
Maanta waxaa inoo yimid xisbigii guusha, xisbigii horumarka, xisbigii caddaaladda. Waynu aragnaa labadii xisbi ee kale dalkan aynu u tirinaynay maanta heerka ay marayaan. Nimanka caawa isku haysta baarlamaanka gudihiisii kuma aamini karayno dalkan aynu leenahay, maxaa yeelay dagaal waynu ka daallay, dhibaato waynu ka daallay. Nimanka caawa baarlamaanka hortiisii isku haysta berrita doorashada maxay ku kala baxayaan?
Xisbiga qura ee isbeddeldoonka ah, xisbiga keliya isbeddeldoonka ah, Waddani iyo Kulmiye waa isku mid, waa mid keliya. Ka Waddani joogaa waa kii Kulmiye, ka Kulmiye joogaana waa kii Waddani, waa isla mid. Isbeddeldoonku waa UCID, isbeddeldoonku waa UCID.
Dhankiisa waxaa ugu dambayntii hadalka qaatay gudoomiye Faysal Cali Waraabe, isagoo halkaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Somaliland waxay u baahantay, walaalayaal, walaal, isbeddel bay u baahantay, walaalayaal. Maanta miyaynu biyo haysanaa? Miyaynu haysanaa caafimaad bilaasha? $270 buu inigii sheegay inuu intuu isku baadhay ninka adeerko ka buka baadhis 270 bay noqotay. Dawadina way harsantay, walaalayaal. Nin kasta wuxuu samaystay farmasiyuu samaystay, waxaanu samaystay kiniin u gaara. Wuxuu kuu qorayaa jawaan dhan oo dawo ah oo meeshiisa kuu qoray, walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye dadkeenni maanta walaa ilaa Itoobiya ayay daadsan yihiin. Caafimaad bay Itoobiya u doontaan, iyagoo dhooli lagu sido ayaa laga jarjaraa, fiisadooda laga jarjaraa. Meel allaaye meelayn maanta haybad ku leenay ma jirto, walaalayaal. Dawladdan Somaliland waxaan u samaysannay inay meel kastoo qof reer Soomaaliya jooga ixtiraam ku helo oo ilaalisa calankaas ilaaliyaan u samayna, walaalayaal. Waxaan umaanu samaynin Burco iyo Berbere iyo Hargeysa Ceergaaba inay ka taagnaata. Waxaan samaynay meel kastoo qof reer Soomaaliya leeyahay inuu sharaf ku yeesho, ilaaliso. Maantana waa ogtiin meel aan sharaf ku leynin ma jirto, walaalayaal. Maxaa yeelay innagaa isku maqan, walaalayaal. Maxaa yeelay innagaa hoos isku eegnaa. Waxaan doonaynaa dalkan inaan isbeddel ku samayno oon sharaf soo celinno, oon quruxdeenni soo celinno, oon barwaaqadeenni soo celinaa doona, walaalayaal. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala Burco iyo Hargeysa waddadeeda inaan kow bilownaa doona insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha u soo wareejina Burco baanu doonaynaa oo halkaan ka dhisnaa doonaa insha Allahu tacaala. Wasaaradaha ku biiray, ku ururay Hargeysa waan ka soo qaadnaa, walaalayaal. Tabeeraha waxaan geynaynaa insha Allahu tacaala Boorama baanu geynaa, walaalayaal. Ta dhirtee daaqa waxaanu geynaa insha Allahu tacaala Ceerigaa baanu geynaa. Ta kalluunka waxaan geynaa Saaxil baanu geynaa insha Allahu tacaala. Waa ma doonayna dhaqaalu meel ku yimaado. Wataa maanta taajiriintii Burco dhime Hargeysay joogaan, kuwii Ceerigaabna reer Siigay joogaan, Hargeysa xaafadda reer Siiga la yidhaaho.
Wafdidan ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda u kicitimaan gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo ay u tegi doonaan wacyigelin ku saabsan qaadashada kaadhka codbixinta oo dhowaan ka furmi doonta goboladaasi. Farax Sooshiyaal, Bulsha TV, magaalada Burco.